Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka socdeen kulamo kala duwan, kuwaasi oo looga arinsanayo xalka gaarista khilaafka doorashooyinka iyo qabsoomidda shirweynaha looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay isku mari waayeen qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin ajendaha shirka iyo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo weli dalbanaya in shirka la ballaariyo ayna kasoo qayb galaan midowda musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare, ayaa qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ka dhiibteen aragtidooda ku aadan shirka looga arrinsanayay xaaladaha doorashooyinka Soomaaliya, kaasi oo natiijo la-aan kusoo idlaaday.
Waa filaynaa fool fogaata inay qalliin u baahan tahay. Marka aad maqasho shirkaasaa la qabtay, saddex baa gashay, shirkaasaa la qabtay, afar baa gashay, waxaa jira gacmo kala fog oo aan rabin gadafta in laysugu yimaado. Una malayn maayo natiijo la'aantaasu inay ka imaanayso xog urursan ee waxaa ka imaanaysaa gabalgabal. Lamana rabo inta beesha caalamku faraha kula jirto ama ay qabaan rag waa dhammaaday dowladdan xilkeedii waxnama guddoomin karto inay natiijo la'aan ku dhammaanayaan. Waa arkaynaa, talena waxaan ku bilxilayn Ilaahay idinkii asbuucyada socda waxaan inka soo saari doonnaa communicate aan leenahay dalka wax uguma taallaan oo shacabka iyo bulshada rayidka u tashata.
Waxyaabaha hadda shacabka reer Galmudug haddii aan nahay, waxyaabaha aan dhaliil ahaan iyo maaragtay aan ka xunnahay waxaa ka mid ah shirkii dib u heshiisiinta ahay ee aan u malaynaynay inuu natiijada ku soo dhammaado. Waxaa dhacday oo dhib noqotay in maaragtay lagu kala tegey. Wax aan ka xunnaha bay noqotay. Masiirka dadka Soomaaliyeed ama maaragtay masiirka maanta dadka shacabka meel walba uu joogo, waxaa muuqata in lagu ciyaaray, in aqlibadii amase maaragtay sidii dadka mas-uuliyadda dadkii noo hayay ayaan u maaragtay u jecleen inay qaabooyinkii masiirka ummadda dan gaar ahaaneed ka ilaashaan, dan guudna ay ku wadaan. Waxaad u moodaa inay maaragtay wax kasi yihiin oo dantii gaar ahaan ay badisay. Waxaan dhihi lahay Soomaali meel ay jirto in arrintaa laga waantoobo, danta guud lagu soo laabto, shacabka loo dhandiyo, la dhihin shacabku markii maaragtay danta guud la galo ayaa danta gaar ahaan nin walba u bixi doontaa. Marka waxaan dhihi lahay meel kastoon joogno, Soomaaliyey, mas-uuliyiintay, arrintaa dib u soo celiya. Shirkaas annaga Soomaali haddaan nahay oon shacabkii nahay, waa aan si 100% ah ayaan arrintaa uga xumaanay, oysan u noqon arrintii maaragtay noo ahaan lahayd, noo qaadmi lahayd. Soo dhow.
Ismarwaaga weyn oo ka taagan yahay in maaragtay la ishor fadhiisto oo dowladdiina ay dhinac tahay, maamul goboleedyada qayb ka midna ay dhinac yihiin, ay diidan yihiin qaabkay wax u socdaan. Marka aniga ka Haashim ahaan markii aan iraado, horta in ay wax akirmaan dadka Soomaalida o dhan uma fiicna, oo waxay ku fiican tahay in doorashadii ay jihaysmato, doorashana la aado, dalkiina oo doorasho inta aado madaxweyne yeesho. Saas ayay dadka dhan wada jecel yihiin. Haddeertaana waxaa muuqata ifafaallo oo maalmahan maadaama ay shirar socdaan, dadku ma aysan quusan weli, waxayna jecel yihiin oo ay rajeynayaan in doorashadu ay dhici doonto sidii la filayo oo doorasho is ogolna ay dhici doonto. Haddii ay dhici weysana, qof walbo Soomaaliya oo uu dareensan yahay dhibka dhici doona iyo in wadankii uu geli doono qallaaso iyo waxyaaba aan la mahadin. Marka aniga Haashim ahaan waxaan jeclaan lahaa in shirkan hadda socdo la isku fahmo, doorashaduna si nabdoon is ogola ay ku dhacdo.
Xaaladaha siyaasadeed ee waddanka ayaa haatan maraya meel xasaasi ah, waxaana baaqday dhowr shir oo lagu ballansanaa in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo la doonayo in lagu xaliyo khilaafka ka taagan doorashooyinka la doonayo inay waddanka ka dhacaan. Xamdi Diiriye Cali, Xamdi Beela, Sooyaal TV, Dhuusamareeb.